Soo ka kugu xukumaya baarlamaanka, soo ka wasiirka kuu ah, soo ka xildhibaanka guurtida kuu fadhiya, maa soo baacisidoo kulka ka jirta? No, riwaayad baan iskugu sheekeynaa miyaa reer Shiisaaqo? War dalkan waa siyaasad, cuqdad ma aha iyo cunsuri waxan ma no. Niyo haddii reer SSC qadiyad SSC qaateen, adna SSC qabiil ma aha, qaran weeye. Foqoshin, Madhibaan, Dhulbahante, Warsangeli, cid walba waa ku jirta. Halkaa Somaliland ma aha qabiil, ma aha reer Isaaq, ma aha Sabaroon, Madhibaan, Dhulbahante, Isaaq, wax walba waa ku jiraan. Hakaad ka dhigtaan laan, haddaad ka dhigtaan reer Sisaqaleen, ta inaad qarankii 32 iyo uu aadin, ta inigaa isku caddeeyey dalku. Laakiin waa federaalism. Baarlamaanka Dhulbahanta kuu fadhiya, baarlamaanka Madhibaan baa kuu fadhiya. Waa kaa ninkii 24 20,000 oo cod buu ku soo baxay. Waayo waa Batuun, waa nin Madhibaana, reer Isxaaqba, reer Somaliland annagaa iskale ma no qabiil ha ka dhigin, laakiin wixii siyaasada waanu ka hadlanayna. Innaguna daris baana, dadna innagaa isugu xigna. Qabiil iyo cadifad iyo meeshan uma soo fuulin anugu qadiyadda, laakiin wixii SSC qadiyad laga hadlayana ree Isaaq waa ka hadli karaa, anaa nin Dhulbahantaana ta Somaliland waa ka hadli karaa, waayo wixii saxsan iyo wixii saxa baan anugu kala sheegaya. Habar Jeclooy, qarankan iyo maamulka maanta haysta adaa lagugu ilaaliyaaniyo runbaa wacan. Dooni maysid inaad Wadanina soo baxo. Wadani waa diiday, adaa diiday shalayna buuraha ka soo dejiyey. Runtaa waa inaan kuu sheegno, adaana lagugu ilaalinayaa qarankan inaad runbaa wacan.
Waayo soo koob hadalka waa qaybo in badan baad haysatee, soo koob haddaba.
Isimadaadii baa shir qabsaday. Hadalka waxaan kusoo kufinayaa aqil.
Haa, soo koob, soo koob, soo koob.
Habar Jeclooy, ama diinta Islaamka raaca ama gaalada noormid u kala bax, ama Wadani raac ama Kulmiye, annaga madmadowga ka baxa baan leeyahay. Caaqil, runtaa waa in la isu sheego.
Waa mahadsanta. Soo dhow, soo dhow.
Horta aad baan idin wada salaamayaa. Maxamed de inaan hadalka midhkayga dhahaan rajeynayay, walow waqtiguna dheeraadayo, meeshana ina dad iila saaran inaan dareemayo, xishmaduna aad u wanaagsan tahay. Niyow, waddanka ama maamulka aanu dariska nahay ee Somaliland, dee marna aanu ood wadaagtan nahay, waxa iyagu ku tashanayaan iyaga u taallaa, taa ma dhex gelayo. Waxaan u dhex geli karin siyaasadnimo dhex taale, waxaana dhex yaallaa ood wadaag iyo dhaqan ahaan iyo isdhalid iyo absi iyo ab iyo isr inaanu isu nahay. Wixii wada dhalashaa inaanu ka wada shaqayno, dee gobonimana ku wada noolaano un baan rajeynaya. Laakiin tas siyaasad ahaan walaa Wadani walaa Kulmiye inaan kala dhex galo anigu wax ii yaalla ima aha, mana kala dhex geli karayo, oo dee waa siyaasad iyaga u taallaa. Kii gobana maanta inaad halka kii goba.
Miyaanan eeg, dowladaha jaarka marka way kala doortaan ragga musharaxiinta oo way kala xushaan. Markaan jaar nahay, keebaa idin wanaagsan maamulkana soo noqda iyo niman kala tartama mid la doorto, keebaa idin wanaagsan hadday Khaatimo State tihiin?
Niyow, anigu markaan danteeda ka hadlo waxa ii wanaagsan kan oo kan danteeda ku jirto. Danteeda ku jirto waxa weeye in la isku baabao weeye.
Kan imika ka adkaatee.
Kan talada xun baan aniga danteeda ay ku jirtaa, waayo waxay igu jirtaa dantaydu waxay igu jirtaa ninkii hadda degaya Bisbaas, waa dadkan aadka u jecelahay oo dadka colaadda ka taliya anigu aad baan u jecelahay, waayo waxaan ogahay inay gundihiisa fadhiisanaysa moogta.
Waay.
Laakiin ninkan nabadeedka samaantuu kugu dilayo ninkaas kaa badiba, ninka dadka Soomaaliyeed isku mid yihiin aan qabiiliga ahayn gobonimada u dhashay, ninkaas wuu kaa badiyey, bannaankaasaad ka martaa. Laakiin ninkayna gumeedka waa la cadcadaysan kartaa iyadoo waa isla qasan karaysaan moogta. Marka ninkan in adeer ninkii Basbaasa horta agoontii Gooja hadduu ahaa, qofkan marka Dhulbahanta qalbada jabiya markii waa dareemaysaa, wuu boodayaa, suspect buu qaadayaa.
Ninka
Mar haddii meesha Dhulbahanta soo galo wuu boodayaaba. Kowdhe ninkan kii la dhashay qancin karayn, aniga dee ma qancin karaya wey. Kii la dhashay ma qancin karaya, aniga suu qancin karaya. Xitaa hadduuna Dhulbahanta
Qiiqa maaragtay marka la afuufo ololka, marka dabku ololo waa la waayaa oo dadku dab baktiya unbaa qiiqa, ma garanaysaa?
Absolute.
Ninkani markaa waa qiiqo, kelmadaha uma adkaysto, waa biriq loo inta laba kelmadood yidhaahdo buu cararaa, moogta? Idinkaba maaha.
Maya.
Waaba biriqlaa la yidhaah laba kelmadood bula carar.
Ceeb ma hadda naf waa naflayo.
Waxaa ninka TS ama TS anuu ma waxaad leedahay cuqdad baa kaa hadlisiinaysa, waxaad leedahay reer Isaaq isku madheen.
Muud gal, muud gal yarow wariye, wariyaa, muud naga gal niyow.
Niyow si wada si caadiya u hadal niyow, annaga si faratoomba soka Jaamac een Kulmiya
Muud gal niyow, wariye, wariyaa,
Gaar ahaan
muud gal adeer, adeer
Jaamac Siyaad baa tahay. Siyaad ma
armuud gal
muud gal,
annaga xaggaad nooga dhigay
adeer muud gal, khayr qabo.
kor wax caadiya ka hadal, annaga cadifad ha ka hadal, siyaasad ka hadal, cadifad uma soo
ka dhex gelin inaa muud gala ka dhex gelin.
Wareere, Maxamed baan la hadlayaa.
fulin.
Wacankee waa arrinku siduu yahay? Waa in badan baa.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey adeer, marka niyahow nimanka anigu wax kala dhexgelitaana ama inaan doodooda kala dhibto ama dowlad jaara laba dowladood jaara ha noqdaan.
Oo adu miyaa siyaa mahayna dadka dhex gelisa haddii maanta reer Isxaaq isqabsadaan wabanuus caaqil haddii maanta reer Isxaaq gam ka dhigaan cidda ugu dhow oo la dhahayo barraggaa ka dhex gala miyaan Dhulbaantahay nacala cadifada caatada kugu yaala iyo qabiilkaad ka hadlaysa.
Niyo bal qofkan cabsan naga tur Maxamed ha inaad waliyo naga tur bal waxan bal degada bal qofka naga tur inaad cabsaniyo adeer bal deg
Miyaad adigu hadday gams ka dhigaan maanta cidda loo soo kaxaysan karo laleeyahay dhex gala reerka, miyaad adiga ahayn? Cadifada iska daa inaadan reerka siyaasad baan isku qabanay, cadifada iska daa inaadan cadifada iyo caatada ku hayso.
inaad waaye inaad ma waaye waaye waayo inaadan waan soo follow gareeyey, follow back ii soo celi, inagu gooniman wada hadlanahay halkan maa meeshan ku wada hadlay. Muud gal, anaa dooda wata.
Ma WhatsAppka waxay isla tegaysaa?
Aniga waxaad igala hadlaysaa maxaa? Aniga huwa iyo aniga anigu gaadhiyana Maale Axmed baan dalka diinta wada.
Muud gal niyow. Wareere Maxamed, inaad meesha waxay noqotay xeer alcoholic bay noqotay inaad
Caaqil Maxamed Faarax, may maqlaysaa inaa ninkan cilmi ugu qoran tahay tuur Dhulbahanta maahe kinka JSO hadalkaaga qaado.
Maaha ninkan eegana.
Ya ya.
Waaydi deg meesha la'aana.
niyow. Laakiin Maxamed, waxaan ku weydiiyey inaadan de in cawrada la iska jijito iskumaynan ogeyn. Qof yaroo cabsanaa markii koobaadda dareentay marka xitaa hadalkayga watay muud baan ku jira.
Wargaraad, waa ku salaamayaa, hawshaada wado. Caaqil, adna waa mahadsan tahay.
Niyow marka Maxamed ow inaadan markaan tayda ku socdo niyow anigu inaan kala dhaho kaasaan taageersanahay waxba iima soo kordhinayso, mana kala taageersanaa. Hadda runta kuu sheegay Maxamed, ninka raggaa runta waa u wanaagsan tahay. Dad aan isdhalnay isdhinac degannahay nabi inay nabad ku noolaadaan aanu jecelnahay waa tihiin, laakiin niyow hadday reer ahaan tahay reerka gobta iyo dadkan garanayo iyo dadkan waxay guday iyo waxay galaan garanayo iyo dadka sandaladooda heshay inaan halkan ka sheego waxaa iga muhiimsan inaan markay noqoto sideedoo kale aan tay dee ku hadleen anaan tayda ku hadlo. Waa dad gobonimadoodii sheegtay already, maaha abaal aniga ay galeen, waxay yihiin unbay sheegteen. Marka inaad hadda waxba ima soo kordhinayso, mana kala taageersanaan.
Haye haye, horta
Runta kuu sheegaya weliba Maxamed wadani walaa ka waxay yihiinba maba kala garanayaba.
haye, horta waxa ku xukumaysaa waxa dadku wadamada jaarka xitaa iminka waxay dee dalalka jaarka tiin dadku waxay u xulanayaan kee la dhiil garayn karayaan nabadgelyada iyo howlaha iska soo dhex galay iyo colaad iyo nabadtay qaadanaya.
Aniga kanaa ii wacan.
Waxbaa dee dadku dee ay tixgeliyaanay raacaan. Anuu kelmaddaa ku weydiiyey waxay ahayd war maamulkan iyo kuwa tartamaya kuwaabaa idinkaydii wacan baa ku weydiiyey.
Aniga shakhsi ahaan nin baa ii wacan. Aniga waxaa ii wacan ninkan habeen walba qoryaha iga tegaya iyo hubka iyo ragga noolnool. Ilaahay baa runta jecele.
Cabdiraxmaan, maxaad ku diidan?
Ninka silent killerka, aniga ninka silent killerka ee qoslaye nabadda jecel ninkaas ima wanaagsanaba. Aniga hal nin baa ii wanaagsan, ninka fulayga ee colaadda ka taliya ee sandaladeeda doonto in afar mar walba bacsado un baan jecelahayba. Laakiin ninka raba in Soomaaliya heshiiso oo ay dad Soomaaliyeed gobonimo ku wada noolaadaan oo las dhalay uu og yahay, kaas aniga ima wacna. Waanu hadda ku hadlaya afkii kuma hadlayo ismida, waxaan ku hadlaya afkii dibtirnimada iyo qalisyada.
Kii qale sidaad ku hadlaysa.
Ka xumaanta wadaba ii wacan.
Ee qoriga sita.
Kaa qoriga sitee weliba de qoriga waa rag waa wada sitaa, isagoo kiisu bannaan buu yaallaa, wuuba tuuraya markii uu ka carariya waan ogahay saan wadkaygu manuuba.
Laakiin kan walaalnimada iyo xadhka lasoo xidhay iyo hoosta maraya.
Iga badi dee ninkaas iga badi, ninkaas iga badi badi soo kan qoslayaba, ninkan iga badi badi maxaan ku dhahaa? Ninkuu qoslay beled maad la dagaalamay intaad xitaa caydayba aduma la dagaalamay Maxamed ahaan.
Qofaan ku cadhaysan dee lama dagaalamayso isku qoslaya.
Haa, laakiin kan iska jaahilka waxba fahansanayna markiiba dhahayo qoriga qaato dagaalamo oo hadda khudbadiisi baan dhegaystay. Waxaan islaa markuu ugu yeeraya goosha hadduu ka hadlaya wuxuu ka hadlay kuwii la dhashay baa saa sameeyey nacfi meel xini hadday doqon ku yaalla gumeednimadiisa muu ka hadlo 10,000 oo wiiluu ciidda hoos mariyey dadkii noolnoolaa uu ku shubay dhul aynaan u dhalan in naarta laga waraabiyey. Kama hadli karaya de miyuu ka hadli karaya halkaa?
Dee horta xadhig waa iska caadiyo, idinka qaar soo ma isma xidhxidheen.
Maya, xadhigu kama hadlaya anu xadhigga ragga maxaabiista kama hadlaya, kuwuu dilay baan ka hadlaya.
Horta xadhigga dhegeyso, ma u ka hadlaa? Eeg dhegeysa Ifaan, nin macno weyn u samaynaysa ciidan ka xidhan iyo Nolol ciidan iyo ciidan dhintay iyo waxaan inay macno u samaynaysa maani karin. Iminka xalay caawa wuxuu xidhay 10 nin oo Habar Jeclaa buu xidhay caawa. As ciidana.
Xalay 21 bay Maxamed ahayd, xalay bay ahayd.
Dee ka waran.
Nimankaa dhibkaas taa kuu sheegaya, Maxamedow.
Dee markaa reerkii xaggana waa laga xidhaya, xaggana waa lagu xidhxidhaya, dhinacna lagu
Horta ninka ragga ee hadduu waasho walaalkiiba u miir qaba kowdhe. Anigu nimankaasi cid miir qabto qabanaysana ma arag. Kii miirka qabayna colaadda la
Dee marka nahno waxaan odhanaynaa war walaalkay baa tii joog oo ku jecel lahaa isoo odhanaya awalanyaalla waa aabahaygaga tegayaa doonayaan jecelay unba odhanaya awalanyaallana aakhiru ku guraya.
Haddaba anaa mid kuu sheegaya. Shalay iyagoo dad ku gafaya ama dad iska raacay ama qola durbaana iskala tuntay baad ka aamusto istiri iyagoo khaldamay daa maanta dad bay seeyaan oo aad ka dhacday, laakiin maanta waxaad tusaysaa inay khaldameen. Weliba intaan ka dilay inteedii inaad ka dilaysaan ogahay hadday edabdarro kula soo doontaan. Kowdhe, khalad kuma taageeri karo anu qofkii la dhashay iyadoo aad khaladkii dhacay aragto baad tiri sandaladaadii hadashay tiri anigu gafka iyo in dad Soomaaliyeed lagu duulo iyo in magaaladoodii lagu gafo khalad baan u arkaa. Wasan suldaankii guud baa hadlay haddaba gartay cadda gude. Marka sandaladoodiina way hadashay oo waxay tiri anagu qaranka loo jiraa sida hadda yarka halkan ka deg uu sheegay, taas waa sax. Laakiin waxa weeye nin walba dadka u taliya say u kala wanaagsan yihiin unbuu taladaas unbuu qaataa. Dadku haddii cid talisa aynaan lahayn way marhabaabeen, toos bay u marhabaabeenba. Toos qoladan waxaan aaminsanahay inay toos u marhabaabeen. Siyaasad ahaana deyna Kaahin baa ku matalo marba dhahaya maqaaxida gabadha yaa la xidhin, maqaaxida gabadha yaa la xidhin buu yidhi. Waa ninkii dhammaaya siyaasiga ahaa kowdhe. Marka inaader aniga hadal caatawaaleyde ninkii dhanaan rabana dhanaankanu ka siinana, ninkii samaan rabana samaantanu ka siinana. Hal geed baa noo macaan iyo qadhaadh bay ka wada baxaan, ma garat?
Sax.
Kii wanaag doonaya inuu dhulkiisa ku noolaado ka ayagaanu ku noolaanay, kii khadhaadh doonayana intuu khadhaadh doonaya laba jibaar baanu khadhaadh la doonayna, ma garat? Laakiin nooma taalo inaanu siyaasadaha iyo hawlihiina ku dhex milano, waxayna noogu naga xidhayaa jira.
Xoogsadaa dhanaanka jecla siidaa isaga.
Kow su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma weydiinayaa Caaqil Maxamed oo adeerkaadi.
Maa lagu soo noqnoqon kaadi horta wado hareereen.
Hadalkan qaybinaya.
Dee kuma soo noqon been adeer.
Waad ka hadlaysaa, waa uu dhameeyey, waxaan siinaya kaas xog sidaas siinaya codsiga soo dhow.
Ninkaasaad siinaysaa, ninkaasi waxaan kaga baxayaa.
Horta
Ninkaasaan kaga baxayaa, waana mahadsantihiin.
Haa, ina horta waan salaamaya iyo Maxamed adiga caaqil inaan ku salaamaya dhammaantiin iyo asxaabta meesha saaranba iyo caaqil. Waxaan kula talin horta markaad mawduuc soo furato, magaranaysaa, topic soo furato, inaad waaga talo topic ay nagu eko iyo magaranaysaa iyada arrintii inaga yar badboodino kuma meel nolol leexan, haddii kale dadku iska yar isku dhex yaacayaan.
Mid baa qasbaysa markuu nin hadal duwo reer ku duwo kii kale uu ka jawaabaya.
Haya ma adigu.
Qasab maaha inaan ka jawaabin. Nin baa hadal furay Habar Jeclaa, ninka ragga Dhulbahante waxay dee way ka jawaabayaan arrinkaa uu galay ninkaasi. Qasab waxaa inaan siiya anigu inaan dhahaa tobagii baan ku
Mowqifka Maxaa kaaga hadlayo? Adigu kaaga iskaga soco.
Ha, laakiin
Marka anigu inta horta siyaasadda markii hore intay ka hadisay ma garanaysaa iyo arrintii.
Yar cas Daawada bal adigu ma far cas baad ahayd, kaaga iskaga soco adigu.
Ma sahra walaalo yar kaad horta istaji, wax ma jira, dhibaato ma jirtee.
Casunbaa kolba wax ka sheekaysa.
Sahra inaad salaan sare ii waran Sahra dheemanay.
Marka aniga horta wax weeyaan wararka walaal waxaad ogaataa caaqilow in arrinkii Muuse horta waa ninka qaaweyn ma garanaysaa kolba gidaar isku qaybay.
Ciidan buu xidhay caawa, ciidankaa dhan uu xidhay maxaa u jeeda?
Adeerkabaa Ma inadeerkaabaa Muuse? Maxaa tiri xoogsado inadeerkay Muuse? Hee, cajiib, haye ku soco.
Gaaray walaal udaadee udaa.
Inta maxaa waalay aniga rayactuna xuma odhan walaal siirada jirto shaydaanka iska naaro, dhibaata ma jirtee. Marka niyow horta ninkii Muuse waa ninka qaawan ee magaranaysaye markii hore wuxuu isku dayey inuu dadka isku diro magaranaysa ciidamadii iyo beerihii madaxa isku wada geliyo oo arrintii waa lagu saaray.
Waryaa waryaa waryaa, kaagan xuma cilmi ugu qoranta naalayo, maxaad inanta ucaysaa?
Iska balgarayo, iska cadi, iska balgarayo.
Ninkaas waa ninka reerkiisa dafiraya.
Ha, dayda horta kadiya.
Waan baloogay be baloogay marka wax soo qor naago naago dhan ee.
Marka aniyo horta ninkii waxaan kuri waa meel alaalan iyo meel istaagaan iyo meel isku qariyaan iyay la yihiin. Waxaad kala ogaataa nimankan inay iminka noqdaan tiktokyaal caadi ah oo meeshan ay ka qaraabtaan oo kolba fikradan ciyaalku meesha ka dhex qayliye iscaaye qabiilada kolba magaranaysaay wax la yimaada.
Wixii bay ku hadlayaan la soo fadhiisanayaan halkaa.
La soo fadhiistaan. Waa ninka kule meel sharci laga soo saaray oo wasaaradiisii arrimihiisu warqad gudihiisu arrimihiisu warqad ka soo saartay ee baarlamaanka lasoo magaranaysa la mariyey ee cuqaasha ka wada hadashay, haddana kule magaranaysa wixii waxba kuma jiraan waa lasoo xidhaya raggii.
Oo lacagtii oo gashkii la kala
Midda labaad, hadduu wax soo xidhayo waa sax, qofka dembi garan magaranaysaay in lasoo xidho isagoo kow ka ah number one.
Laakiin waa maxay sharcigan inta sanad la sugo la leeyahay maanta shaqaynaya ayaa magaranaysaa rag la soo qabanaya?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Ninkii Khadar Laangaray inanta Garxajis suuqa ku dilayey ee sidaad aragtay u dilayey ee xataa laankaa uu yaallo dee meel kasta laga heli karo, inankii yaraa laangaruusalka lagu yiriyo xaafadaha lagu dhex dilay, nimankii halkii lagu laayey, dadkii mudaharaadii bartii kuwii lagu laayey, dembiilayaasha
ugu dhex dilay, Inaadeer, waaba lagu dalacsiiyey inaan maxkamadda iyo sharciga halkan iska daayay. Inaadeer,
Khadar Laangare daasada dheeraada lagu talo waa arkayn.
Ha, midagow waa ninkan waa tiktoker caadi imika. Wax alaale wuxuu isleeyahay, horta wuxuu ogaaday inuu fashilkii militarigii iyo qabiilada uu magaranaysa ku fashilmay oo cid alaale cid uu magaranaysa madax isu gelin karo iyo wuxuu isu gelin karo toona aanay jirin. Marka plan B-good wax imika waxa weeyaan dadkii inay baraha bulshada ka kiciyaan oo hadalladoodii iyagoo ay ku hadleen naxliga ahaa inta inagu magaranaysa dadkan dee isbedel doonka ay soo qaataan ay sii buunbuuniyaan, dabeetana dadkii ka falceliyaan oo hadhowta dadkii madaxa la isugu geliyo. Innaga waxaynoo muhiima walaal, suldaankiisii maanta waa kii hadlay, wuxuu yidhi meel kasta iyo gobol kasta oo Somaliland magaranaysa ka mid ah orod iyo albari baan ku tegayaa, sida ninkaa dadka u qaban lahayn oo waddankeena u badbaadsan lahayn ayaan foligeed qabanaya. Cumaamadiisu ku haystaa ilaa uga soo daba kiciyey. Cabdiraxmaanna waa kii xalta yidhi xalaala wax cida jawaabta iyo wax hadalkiisa laga soo qaado magaranaysaa yay jirin, waayo dee waxay soo kordhinaysaan madax lahayn oo magaranaysaa dhibaato ahayn ma jiraan runtii. Marka anigu waxaan runtii odhan lahaa, war dadkan in isbedel doonka doonaya magaranaysaa ummadda inaynu isu keena doonayna, inaynu marka hore dadkan wanaagga ka shaqaynaya ee maslaxadda wada ee waanwaanta wada hadaladooda iyo magaranaysaa iyo taladooda ayn qaadano oo waxay ku shaqaynayaan fikir ahaan kuma adiga calaaniga ma ka aho adiga calaanumaya, laakiin
Adigu doorashadaad ictiraafsantay inay dhacaysa aad aaminsantay?
Waan ictiraafsanay haa, waayo sababtu walaal waxaan ku ictiraafsan waxa weeye ninkan
Waxa 100% waxaad qabtaa inuu wadani helayay, soo maha, sax?
Ma odhan karo 100%, laakiin waxaan aaminsanahay in boqol magaranaysaa wadan ku guuleysanayo, sababtoo ah ugu sheegay.
Boqolkiiba imisaad u ogtay yaad isleedahay?
95% waan ku qanacsan inuu wadan helayo.
Adigu waa boqol wax yar la.
Sababtoo ah walaal dhegeysta horta waan ku sababeynaya.
Horta hay, su-aashaan ku weydiinaya markaasaad ku jawaabaysa wixii kala raacinaysa ee waxaad aaminsantahay 95% inay helaysaa.
Haye. Fiican. Sax.
Haddaa weydaan oo dhacdaan maxaa xalay?
Waxaa imanaysaa in laisla xisaabtamo waxay ku dhacday magaranaysaye iyo sababta ku dhacday.
Waaba lagaa badiyo, sax baabay noqotay.
De hadday baleeg horta walaal dhegeyso Maxamed, mid isla fahanno hadallada in marka hore dadka siyaasiyiinta hadalkooda sax haddii lagaa codeeyo oo si kasta magaranaysaa su magaranaysa si wanaagsan lagaa codeeyo, dee dadka adigu cod kale ma lihid, iyagaa meel ku shubanaya, soo mad garanayn. Haddii markaa waxaa muhiima inaad ogaato wixii jiraan transparent ma yihiin, ma lagu soo shubtay.
War caadi weeye tii 17.
Inaad horta dhegeysaa su'aal dhegeysan ka jawaab Maxamed walaal ku jawaabay sugtay baleeg aan ka jawaabay. Dadka anigu codkooda lama lihi, codkooda lama lihi.
Masiidaniyo anu hadal anaguna.
Soo wax gartay maaha. Walaalkii baan codkiisa
Waayo dadba kaa horeeya.
Baa tahay adigu.
Kowda. Marka anigu codku waxa dadka waxa inaan kasbado oo magaranaysaa islaamka ninkan wadani iyo Xirsi iyo magaranaysaa.
Maxaad baa tahay?
Stop. Hawli kuguma yaraan haddaad sasabasho wadi iyo haddaad gusho wadi, wixii waad dhammaysay baan ku udhi. Wax kaste soo jiidasho iyo raaligelinba iyo baryaba waxaad samaysaba samaysa. 95%na waad filaysay, 95%na Muuse la nacay baad filaysay. Wixii baad meel dhigatay oo waas boqortay. Aad yar baa lagu yidhi waa lagaa helay oo Muusaa soo laabtay madaxweynaha.
Dee aad yar horta odhan like aad wixii wax caddayn bay baahan tahay in laga caddeeyo magaranaysaa wixii systemkii.
17kii taynu soo taagnayn waa laydin caddeeyey, sanaaduuqdii baa laydin tiriyey, wixiiba caadi bay noqoto, indhaha lagu saro oo dabeetana halkaasaad ka baxday adoo ilmeynaya. Maanta maxaa xala? Indhahaba waad diiday, codkii baa lagu tiriyey, wixiiba balxaas warqad warqad baa saa lagugu dhigay, waa lagaa helay. Xalku muxuu noqonaya?
War xalku wuxuu noqonaya marka walaal horta in hadalka isku soo celiyo ma fiicnaya. Meeshii magaranaysaa haddii ay wax boob ka jirin oo dadkii magaranaysaa codka lama lihid, dad magaranaysaa codka lagu siin waayo, dee waana qanacdada wixii jira magaranaysaa haddii wax ka khaldiyad saxda wixii socod garatay maaha. Anigu ma odhanayo dee dagaal baan gelinayo, waddanka weyn burburinayo, halkan ka baxasayo magaranaysaa caynkaas ma odhanayo, waayo haddaynu inagu cod doonayno inaynu hanjabaad iyo magaranaysaa maslaxad isdaba erino, dee horta ma fiicna gawdhe. Adigu bale soman kale qof walba fikirkiisa waa xor, magaranaysaa nin walba codkiisa iyo kaadhkiisa waa xor. Anigu haddii magaranaysaa mama aaminsani mana magaranaysaa saanseynteedana ma muuqato in Muuse Bixi mar dambe loo socodaynayo.
War dhegeyso, dhegeyso, su-aasha lagu weydiiyey inaad arka si fiican uga jawaab haddaba bilaa caleyk.
Waa ninkii Cabdigaayir ma Cabdigaayir ama Cabdigaayir soo qoro ama Cabdigaayir.
Su-aasha ka jawaabo, dhegeyso, dhegeyso. Waxa lagu yiri haddii si kastaba lagu helo ama ha lagaaga shubto ama Muuse ha soo noqday, adimaad yeelaysaa inay 7 sannadood oo kale ku haysato?
Maya, si kasta dhegeyso.
30 sannadood inay lagu haystee warye, 33 sannadood wey waxa inta lagu haystay.
Inaad ayaa yeelaya booyada caana geelaan ayaan soo
Doonaysaa 7 sannadood oo kale in lagu haysto.
Marko inaad muud inaad
joojinaya Hargeysa iyo Burcabe. Wallahi karta inaan soconin waxaas.
Marka sugdee, sugdee walaalo, sugdee.
Sharmaako muud galnaa.
Horta bas maqlaa, horta ismaqla, horta isdejiya.
War dee su-aashaan ku weydiiye ka jawaab dee, waa ku sidee?
Su-aashaad weydiisay walaal waxa weeyaan, Sarai, waxaad ugu tiri si kasta haddii lagaaga badiyo miyaad goshay? Maya, ma ogoli. Soo waxaad garatay ma?
Maxaad samaynaysaa markaa waaye? Maxaad samaynaysaa?
Waxaan samayn waxaan samayn haddii codka layga boobo oo magaranaysaa meesha boob
Maxaa kuu diyaarsan? Maxaa may Bob an maan sheegin, anu waxaan kuri si kastaba ha lagaaga helo.
si kasta laga hadalba hadalka cad haddii sax oo laga helo dadka codkooda qofka siiyaan.
Mayda si saxo war ila meesha waa Somaliland, waa taqaantaa, waa Muuse, Muuse waa taqaantaa, Muuse wax saxa ma sameeye. Muuse qori buu ku fuulay meeshana, anigoo wax dili kala duca qaadanaya buu ku yiriyo, adeeradaa buu basbaas indhaha u mariyey, qaarna mastaafuriyey, qaar lagu sheekeeyey.
Saare, adiga su'aal ma ku weydiiye waayahay adiga walaal oda raaliya Ood Weyne iyo magaranaysaa iyo Tog Dheer iyo Hargeysa lafteeda.
Inaad maxaa wadnuhu wadnuhu intuu kula kaaday ninkan xajisa lahayd Niyow noo sheeg dee, maxay ahayday ma ay.
Horta dhegeyso, in indhaha la iska tuurma fiicnee. Horta dhegeyso, dhegeyso Saare. Waxaan ku idhi Muuse qori kuma
Noo hore ninkii calooshaad kana waa kuu saaran yahay, hadalkii waad la wareegaalaysa.
Maya, inaar maya, barta waxaan anigu waxaan diidanay waxa weeyaan
Su-aasha ka jawaabay ee Maxamed dee aniga waxa weydiiyey.
waxaan diidanay waxa weeyaan war inagoo maslaxaad iyo magaranaysaa cod doonayna oo dadkii magaranaysaa hawshan inoo kale isku raran tahay inaanu dac ku tuurno oo magaranaysaa miqdaar kasta isku qaadna maaha, miqdaar kasta isku qaadna maaha kowdhe.
War niyo imika su-aasha maad iga jawaabti dee.
Dee maadaa dhegeysanaya walaal.
War ka jawaab su-aasha, ka jawaab saaxiib, ka jawaab saaxiib su-aasha lagu yidhi niyow.
Su-aasha ka jawaab niyow.
Anigu su-aashan kaaga jawaab Saare walaal waxa
Waxaan ku yiri anigu eeg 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 eeg, su-aasha dib aan kugu celiyey, dhegeyso.
igu soo celi waaye.
Anigu waxaan ku yiri Muuse horta waa xaaraan, ma yaqaana isagu, sanduuqyadiisina wuu diyaarsaday, ma garatay?
Haye.
Reer yaroo Garxajis lala bahaayina ninkan beri hore si fiican u ka dhaafsaday.
Waar codka muud galda.
Aniga ay caayaysaa saaraha.
Soomaad garadee?
Haye.
Naac naac midhan buu ka dhaansaday. Niyow anaga noo baneeya balaaska, anagaa iska celin, anaga dumaraa iska celinayne. Raggiinani haddan waxba naga celi weydeen, bal noo baneeya, anagaa noo baneeya. Horta eeg, markaa waxa weeye war naga gal mudka adna kaagan in hebel la yiraahdo qoslaya. Niyow imika wax weeye, eeg, waxaan ku weydiiyaan u su'aal Muuse laa shaki inuu ku shubanayo, wax xalaalina meesha ma jiraano, calool casti baan garanay.
Haye.
War imika ma calool casti baan ka sheekaynaa?
Caaqil waa ku salaamay.
Waxay ahayd ma taariikhdeedi baan dib idinku soo sheegnaa? Ma waxbaad ilowdaan? Ma madaxaad u dhacdeen? Maad xanuunsanaysaan? Maad falan tihiin? Niyo waxaad nooga jawaabtaa haddaba, wax xalaali ma dhacay meesha, xalaalna kama jirtee, waa baraanke, waa NGO yaroo reer Habar War la yidhahdo lacagta ku urursadaan oy reerahooda ka biirshadaane, Habar Jeclana ay ku daba ay iyaduna ku daba jirtee, Habar Jecliya Habar War baa waxaan le oo isku dhiidhiibo, qori isku dhiib weeyaane. Adigoo Garxajisa maxaad samayn lahayd? Ma waxaad ma xaqaagi baad ma Garxajis lahayd baad samaysan lahayd? Ma hub?
Ha, waa si fiican walaal. Waxa weeyaan maya walaal, dhegeyso daba.
Waa anigu waan yaabsanay, raggayga maxaa ku dhacay?
Waa ninka jawaabta ma siiya Maxamedow.
Inta naqaana joogaan iyo Garxajiskaan naqaana.
Hadalka ma siinay muud galmaya.
Waar me ilaa horta kaada iyo saddex yaacin kaadiya isdejiyo. Ma walaal Saaray, waan ku jawaabaya wax weeyaan meesha hadduu boob iyo dhac iyo magaranaysaa dhibaato ka timaado ninkan Muuse aniga duqsi Turkiga magaranaysaa dusha saaray kama duwana, waayo inamadii raas burta fuulay ee magaranaysaa ee dhowr labaatan qof ah ayuu magaranaysaa wax ka qaadayo, cid ka qaadayo.
Boob ma meeraysanay.
Soo aad garatay ma? Laakiin Soomaaliduna waxaan ku xunahay hadal xun oo magaranaysaa aan meel inoo gaadhsiinayn, waxaan inoo tarin ma iska odhanaynaa, dabeetana magaranaysaa xisaabteena inagoo isku dubasrisnayn aynu kulba meel isku qaadaynaa.
Haye, haye, su'aasheeda labaad baa kuweydiinaya, ka gudub taas, ka gudub.
War ninkan dee horta ka soo dhamaysta suga hadalkaa dhamaystahaaye.
Adigu xil adiga wasaaradee lagu ballan qaaday? Ma wasiir baad noqonaysaa bari dhow?
Ama ninka walaal wasiirna lama qaadin, wax lama qaadine, caada bas dad ma sheekaysan mise iska amsaa.
Waa tanaad yaa.
Waa mahadsantay. Darwiishadaan siinayaa, muud gala, muud gala, darwiishadaan siinayaa.
Hadalkii ma waaye.
Soo dhow, soo dhow.
War caaqil, waa ku salaamaya adiga iyo Sahriya, dhammaan asxaabta inta kor joogtay, inta hoos joogtay. Dee odaygii Muusaan dhegeystay khudbadiisii taariikhiga ahayd.
Haa walaal.
Horta khudbadiisii iyo siduu uga falceliyey Ciro waa kaafiya kala dheeri. Wuxuu ku leeyahay Muuse waa saaxiibka, loo jawaabi maayo, waa nin la bireeyey. Maxaad waaba la bireeyeybe, meydkiisu ka tallaabsa wixii heshiiskii lala galay.
Buurtii laga soo dejiyey.
Keeba meydkiisa laga tallaabsaday?
Dee Ciro.
Haye.
Ma ninka la leeyahay heshiiskii dhammaa ee doorashada aan galay waa ka noqday oo dadkii baan soo xidhxidhayaa, dagaal baan ridayaa maaha?
Haye.
Ma hadde qof Islaam heshiis kama baxo. Dee Muusena weji islaamba ma laha moogti. Qof Islaam heshiis kama baxo. Heshiiska waxaa ka baxa qof munaafiqa oo kufriya oon Ilaahay aaminsanayn iyo ballantiga iyo axdiga, ma garat? Marka wax doorasho oo dhacaysaa ma jirtee. Sanduuq walba sidiisaa loogu codaynayaa. Muuse waa lagu soo qorayaa, waa lagu soo dhex ridayaa. Muuse isagay ku qoran tahay toosba halkaasuuna kala baxaya. Cirana riyu iskaga jiraa. Wiilashii buurta fuulayna waa lasoo qaqabanaya, hortiisaa maxkamad lagu saaraya. Bal iska badaa kuwii buurta fuulay u cadhaysnaaye oo maaragtay u xanaaqsanaayey, kuwii oog joogay buuba maxkamad saaraya oo Habar Jeclo. Nin Isaaqoo dhan oo maxkamad baa saarantihiin, odaygan maa iska qabataan mise? Wallaahi bilaahi waaba annagaaba idinka qabanaba. Waxa Hargeysa ma ugu nimaadna iska qaban kari weyde. Maxay tahay waxaan ciil baaba iga haya wallaahi, siduu doono idinka yeela. Habar Jecladii buu Burco maxkamad ku saaraya, Garxajiskiina Hargeysuu leeyahay waan ku saaraya. Dad nool miyaana meeshan joogin? Ila wuxuu waa qofe, wuxuuna qof yahay miydaan ogeyn horta. Wuxuu qof maaha, waa oday 80 jire. Wuxuu isagaa wax weyn ba.
Yusra Hartiyey, Yusra Hartiyey, anaa dadka kugu jecel, libaax Garxajis baanahay. Ninkan anaa qabanaya, taa igu hadlayaan idin yaa Wallaahi.
Maxaa khaldan? Warbalnimo muud naga galniyo hooyadaa Yusra wastaye. Muxuu ahaa qofka qaabka daran? Iga iibi. Muxuu ahaa qofka naga dhex toos? Wallaahi maya, ilaahba ku dhaartay, meesha ragba kuma noola miya meeshan?
Soo kii Muuse Carre inoo sheeganaya maaha?
Inaadeer, meeshan miyaa ragba ku noolayn? Waa maxay ninkan intuu iska soo dhex galo aad moodid libaax kayn soo galay aad moodideys
Maxamedow. Oo kii Muuse Carre inoo sheeganaya kii kani.
Ee sidaa isu ruxruxayeele, waxa weeyaan dalkan dembiga dadkii ka galay, waxa weeyaan waa lasoo qabanayaa dembigu isagu galay. Meeyey dadkii intuu buuraha Xargega geeyey, bahalaha Xargega kaga yimi? Maa la weydiiyo? 5000 oo wiil baan la arag, raq iyo ruuxu halkaa waraabuhu cunay, miyaan dhaldhalin? Maa lagala xisaabtamo? Wax allaa wixii hub la furtay maa lagala xisaabtamo? Muxuu ahaa horta warniyo dad meeshaba dad waa warsaaqo miyaad waalaan jirteen? Anigu idimaba ogeyne. Ma dad sidii la doono laga yeelaad ahaan jirteen oo Muusaaba iska kiin watee? Juuqba u odhan maysaan, odhan ma xitaa intuu qof soo istaago odhan maayo waan wada dhammaystay warkii oo dhan. Intuu qof soo istaago odhan maayo iska daa, maxay tole gacan libaaxoo heshiis baa ka dhacay, Gooja Cadda meel ku sheeg, ciidankii meel ku sheeg, qof odhan maayo. Maxaa haamadaydi jaray? Wallaahi bilaahi tolaahi waan la yaabay, Ilaah maan ku dhaartay. Waa arkaya diyaarada yarar iyo wax lasoo sasawirayo. Annaga horta naguma dhaco, xitaa nama soo hadal qaadi karo oo nooma soo socdo oo wallaahaya inuuna noo soo socon. Annagu waama jecelahay inuu noo yimaado, hub hadiyada noo keeno, laakiin nooma soo socdo. Isaaq buu doonaya inuu iska rabaayadaysto, kursiga iska saarnaado, cashuurta ka qaato, waalo been ugu sheekeeyo. 5000 oo nin baa Siyaad Barre naga dilay 30 sano ka hor. Hadduu dilayna maxaa naga galay? Dhimaybe kuway haddeer Gooja Caddaad ku dishay ka waran? Qof odhan maayo. Marka niyow, anigu wallaahi bilaahi waa idla yaabanahay. Mararka qaybtood mar baan sidaana ciidamada SSC Hargeysa ma ugu tagtaan odayga ma ka dishaan reerkan? Wuu dhibaye, waayo mucaarid ma lihidin, oday maxay tolay oday dhaqan qabanaya ma jiro, cidi wax iska weydiin mayso. Nin waalan oo kursiga caashaqay oo aan ka degaynin weeyaan, oo wax u dhiman yihiin, oo qaabdarrada sida u hadlayo, arxandarrada, nacaybka sida waxa ku jira. Annaga wuu naga baqaa horta, soo moogid, nama soo hadal qaado. Xitaan haddar ma yidhahda argagixisaa joogta, argagixisaa joogta, xitaan meel buu iska dhigay b a nooma yidhaahdo. Meel baanu awooddiisaanu tusnay moogta. Marka waxaan idiin sheegayaa, odaygan doorasho idiin qaban maayo Garxajsow, waana idinku soo socdaa. Inuu 24 saac idin buufiyo doonaya sida 94-kii. Ilaah baan ku dhaartay, wuu idinku soo socdaaye, doorashona idiin qaban maayo, ka diyaar garooba.
Yaa doqoniino laydinka helin iyo habacsanaan. Cidda uu ciilka u qabo oo Dhulbahanto kaga daranba waa idinka. Ninka Gooja Cadde ka hadli lahaayoo gacan libaax isku raray waa cadaawadu idin qabo. Hadda ka horna waa tu idin cadowga gudaha tihiin. Ninkaas waa idinku soo maqan yahay, doorasho idin qaban maayo. Ka diyaargarooba, ka diyaargarooba, yuu degnaan idinka helin. Waana kuu soo celiyey hadalka.